Soo ma dhacdo marmar macallinka inuu yidhahdo adigu soo diyaarso? Ma dhacdo arrintaas? Haddaba haddan idin sheeg, dhegeys, soo diyaarso, aakhira waa la isu haystaa. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha. Yaa ii sheeg munaasabadda ka dhexaysa ereyga soo diyaarsay wamaa kunna xataa nabcatha rasuulan? Hay sheekh, ha sa waxaan loo meerinin oo aan la fahansinin oo aan loo laqinin, meelaha dhibaatada ka imaanaysa aan loo sheegin, ayaa berita soo diyaarsa inta la yidhi markuu ka bixi waayin waa loo garaacay. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha. Ilahay muxuu leeyahay? Dadka ma cadaabayno ilaa rasuul loogu diro, loo soo diro, diintu u sheego, u kala dhigdhigo, wanaagii khayrku u sheego oo uu baro, kadibna ay diidaanaa layidhi. Soo diyaarsantay u socotaa marka. Wallaahi hadda aniga waa idin sheegay, waana idin gaarsiiyey. Haddii arday soo diyaarsan intaad tirahdaan isagoon aasaas ka dhisnay, ogood hadda aasaas hata kama dhisna, asagoon aasaas ka dhisnayn intaad soo diyaarsan aad tirahdo, boggi beri uu ka bixi waayo aad u garaacdo, amaam Allahi su-aasha diyaarso, haddaba diyaarso, soo diyaarso. Adduunka meel laga helo ma jirto. Si kasta ha u dhisnaado, aasaas ha ka dhisnaado. Dersi waxaa loogu talagalay atalqiin, in loo laqino. Wa inaka latulaqa alqur'aana min Jibriil su u akhrin jiray nabi ma asaga akhrisan jiray? Inta loo yimaado soo looma akhrin jirin? Haddana soo lagama dhegeysan jirin? Aw talqiinta nabiga alay slat slam qur'aanku uu loogu soo dejiyey ma dhicin baa la yidhi ilaa waa loo meerin jiray, wuu u meerin jiray. Laa tuxarik bi lisaanaka litaaj intay ku timid afkiisuu fiirinaayo, Jibriil oo meerinaayo ayaa nabiga carabka dhaqdhaqaajiyey. Ha dhaqdhaqaaqina la dhegeyso, waa lagu meerinaya casharku, waa lagu akhrinayaa, ha waa loo akrinaya. Talqiin waa dhegeyso, waan kuu laqinaya, mashquulin. Waa meesha laga qaatay macallin hadlayo arday inuu hadlo lama ogola. Hadal cod la iska daaya, hataa dhaqdhaqaaq lama ogola. Macnaheed maxay tahay? Tambihi waa inuu munabihi waa inuu noqda ardayga, qof baraarugsan waa inuu noqda, la socda. Marka arday marka casharka la siina waa inuu yahay mutanabih, baraarugsan oo diyaarsan. Arday ul lagu celcelinaya cashar ma wala fahansin kara. Markaad ka jirta ku sii jeesanaya casharka ma barabe. Ardayda ruuxiyana loo diyaariyaa, jismiyana loo diyaariyaa, nafsiyana loo diyaariya, caqliyana loo diyaariya inay kula socdaan. Waa in ul laguma diyaarin kara arday. 40 cunug yaa ul ku diyaarin kara? 20 cunug yaa ul ku soo jeedin kara? Kan haddaad soo jeeso kana sii jeesanaya, saana dersi laguma bixin kare, dersi laguma bixin kara saas. Ha idan marka waxaan leenahay macallimiinta khibradooda markay yaraatay, caruurtiina ay ku bateen, maxay adeegsadeen marka? Soo diyaarsaa timi sooma? Kadib maxaa dhacay marka? Arday inuu soo diyaarsan waayo ama uu soo diyaarsado kadibna uu garan waayo, maxaa dhacay marka? Istikhdaam arrintaas in soo diyaarsan la yidhaahdo maxaa sababay? Macallinku khibrad ma laha, seminaarna weligiis ma gelin, qof isaga dhaaman weli ma raadsanin. Muxuu adeegsana marka? Dariiqadiisii hore waa ta soo diyaarsan dariiqadeeda. Istikhdaam aطuruq alqadiima, wadooyinkii hore ayuu adeegsa, dariiqooyinki hore u adeegsanayaa. Altaqliidiya weliba saasaa la yeeli jiray. Macnaheedu taqliidiya maxaa way? Saasaa la yeeli jiray wa. Anna saas waxaa la igu soo baray wa. Macnaheedu waa saas. Goorma la soo baray macallinkan? 95 ka waxaa la soo baray ama 92. Isagana muxuu joogaa hadda? Sanadkee? 2023 sooma? Dariiqadii 92-dii carruurta ulaha ay soo guran jireen, sabtina diyaar u ah in la garaaco, ayuu raba inuu ku wado. Wuu ku dhimana wallahi, dhikarun baa ku dhacay, wax uu ka keenayn ma laha.